كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. In sha Allahu tacala darsigeen wuxuu ka koobnaan doonaa 25 aayadood. Aayadda 38aad buu ka bilaaba suuratu Yuunus, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 62aad buu ku joogi doonaa. Waxaan dhexda kaga soo jiray qisadii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: awxiya, waa la waxyooday, ilaa Nuuxin baa loo waxyooday, Nebiyullaahi Nuux, annahu arrinkii inuu yahay baa loo waxyooday, lan yu'mina, inuusan waxaa weeye ku rumaynaynin, min qowmika, qoladaada xaggooda xaaluu ka ahaaday, ilaa man qad aaman, intii hore un waxaa weeye calafso. Falaa tabta'is, Nuuxa ha murugoonin, bimaa kaanuu yafcaluuna, waxay samayn hayaane. Wasnaci ilfulka, markab iyo dooni samaysaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, biacyunina, ilaalinta annada xaal aad ku dheehantay, wa waxyinaa, u sheegidda iyada. Walaa tukhaatibnii, Nuuxa ha igala hadlin, fi ladiina dalamuu, waxa gardarsaday, innahum muqraquuna, waa la halaagi doonaa. Halkaasuu inoo jooga. Wayasnacu lfulka, Nabi Nuuxoo doontii samayn waa ka amar baan xalay soo marray. Wasnaci ilfulka, doon samayso. Nabi Nuuxoo bilaabo samaynhaya waa kan. Doon ma yaqaanee, see u samay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam? Xalay baan soo ogaanay, biacyuninaa wa waxyinaa baan xalay soo marray. Aniga Eebbaa waxaa weeye ku barahaya oo kula hadlahaya oo kuu sheegahaya. Qaala tacaala: wayasnacu, waa samaysanayaa, Nuuxu, Nebiyullaahi Nuux, alfulka, markabkii buu samaynhayaa. Wa kulamaa, mar kastoo, mara uu soo maray, calayhi Nuux korkiisa, mala'u min qowmi, jameecaad tolkii ka mida markay soo maraan, sakhiruu minhu, waa ku jeesjeesaan. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayay ku jeesjeesaan. Qaala Nabi Nuux baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeestaan, alyowma, maanta, lijahlikum, annagana waxaa weeye fa innaa naskharu minkum, waa idinku jeesjeesi doonnaa, hadan cinda algharaqi kamaa taskharuuna mina. Berri markii laydan hafiyo, daad iyo biyo laydinku sii daayo, ayaan anna waxaa weye idinku jeesjeesi doonaa. Fa sawfa, waadna dib dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man qofka yaatiihi cadaabun, cidda cadaab u yimaadana waad ogaan doontaan kolkuu amarka Eebba imaadoo la amro arrinta ayadaa. Cadaabkaasa yukhsiihi, dulleeya, wayaxilu, uu ku dego, calayhi korkiisa, cadaabun, cadaab uu ku dego, cadaabkaasoo muqiimun, daa'ima uu ku degana waad ogaan doontaan. Hawshii meesha u dembaysay bay gaadhay. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam muddadaa dheer hadduu dacwadii waday, waa soo samray oo waa quustay. Ilaahayna wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: cid damboo ku rumayn, Nuuxu, ma jirto. Intii horay kuu rumaysay intaa waxaa weeye iimaanso, amaa cid damboo ku rumaynayso ha sugin baa Nebiyullahi Nuux lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay xaggiisaasaa loogu yidhi, waa waxyi. Meeshaa markay gaadhay Nebiyullaahi Nuux doontii buu bilaabay inuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa ilaalintiisuuna ku samaynhayey. Isagoo duurka iska joogo, yuundhiya musmaarro haysto, qawda ku haya, yaa kolba jamaaciya koox baa soo maray qoladii gaaladahayd. Kolkaasay ku jeesjeesahayaan: shalay nabi baadayd, maantana fuundi baa tahay miya? Doon biyay ku socotaa, bannaan baad ku samayn, seed dhihi doontaa? Ma baddaad soo xambaari? Doon ma xambaari kart, seed yeeli doontaa? Nabi Nuux isagana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maanta nagu jeesjeesa jahalaad tihiine, annagana berri baa idinku jeesjeesi doonaa. Markii intii daad la idinku sii daayo aad kulligiin waxaa weeye harqantaan baan idinku jeesjeesi doonaa, saad maanta igu jeesjeesaysaan. Weliba wuxuu u sii raaciyey, li'anna Nebiyullaahi Nuux waa ka sabray nimanka ayaga. Ilaahayna wuxuu yidhi: ha isku lugoyni Nuuxow, kuwaa islaam dambe ka sugi maysid. Weliba Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Fadacaa rabbah ayuu Nebiyullaahi Nuux: innii maqluubun fantasir. Ilaahayo, waa liga adkaaday, dacwadiina la diid, adigaana amarkan isaarayad maaragtay xilkan waa la iga adkaaday, haisdaalin baa wax kaloo rumayn ma lehe. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadiisii baa u yeedhay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa.
Wamaa hiya ila dikraa lilbashar. Markiiba samadiina waa la amray, dhulkiina waa la amray. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Roob di'i maaha waxan, biyo waxaa weeye fakan baa cirka laga sii daayay, tuubooyin ah. Dhulkana waa la amray, isagana waa fakaday. Wafajarna alarda cuyuuna. Kolkaasay biyihii wax isaga hortageenba, dhexdaas isaga hortageen, kuwii cirka ka imaaday iyo kuwii dhulka ka farooday, halkaasayba isaga hortageen, halkaasaa la isugu tegey. Arrinkaasa marka Rabbi tilmaamay subxaanahu wa taala. Nabiyullahi Nuux marka wuxuu yidhi: maanta igu jeesjeesa, berri baan anna idinku jeesjeesi doonaa markay biyuhu inta idin laqaan aad kulligiin waxaa weeye raacdaan. Weliba waxaad ogaan doontaan aniga idinka cidda cadaab dulleeye uu u imaado oo cadaab daa'imana la dul saaro, waad ogaan doontaanba, li'anna waa nabi Ilaahay, waxyi buu haystaa, xaqiiquu og yahay inuu badbaadi doono isaga iyo in yar, kuwanna ay halaagsami doonaan buu xaqiiqe u og yahay. Qaala tacaala: wayasnacu, waa samaysanayaa Nebiyullaahi Nuux alfulka, markabkii buu samayn ku bilaabay. Wa kullamaa mar kastoo mara uu maro calayhi Nuux korkiisa mala'un, jamaaca iyo koox hadday soo maraan, min qowmi Nuux qoladiisii ka midaa soo marahaya, isagoo bannaan fadhiyo, duur fadhiyo, musbaarro la dhacaya geeda, sakhiruu minhu, waa liidaana, waa ku jeesjeesaan. Qaala markaasa Nabi Nuux uhi: in taskharuu mina alyowm, maanta haddaad nagu jeesjeesaan, jahli baa idinka keenhaye, fa inna anagana naskhar, waa jeesjeesi doonnaa, minkum idinka waxaa weeye hadan cinda algharaqi, berri markii biyo la idinku sii daayo ood gacmaha wada taagtaan oo tawxiidka boobtaan, horay aad u diiddeen, goortaas anna idinku gobaysan doonaa. Kamaa taskharuuna, saad maanta noo liidaysaan. Fa sawfa, weliba dib dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man cidda ya'tiihi uu yimaado cadaabun, cadaab uu u yimaado, cadaabkaasu yukhsiihi dulleeya, wayaxillu uu ku dego calayhi korkiisa maarata cadaabun uu ku dego, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah, laa inqidaaca lah, marba aan go'ayninba ciddi lagu sii daayo. Waad arki doontaan buu Nebiyullaahi Nuux waa ku gobaysanhayaa, waxa soo socduu og yahay. Qaala tacaala: xataa idaa jaa amrunaa baa Rabbi leh, amarka iyagii markuu imaaday. Amarkaa muxuu yahay? Waa halaaggoodii wey. Bihilaakihim kamaa wacadnaa Nuuxan, saa Nuux u ballanqaad in nimankaa la halaagi, markiiba halaaggii baa imaaday wey. Xataa idaa jaa'a, hadduu yimaaday, amrunaa, halaagga yaga hadduu yimaaday, wafaara, uu burqaday attannuur. Nabi Nuux weliba waxaa la siiyey calaamad baad arki doontaa, bahasha muufaha lagu duudo, lagu dubto ee tannuur miyaa la mase tinaar baa la dhihi jiray? Foornada bahasha muufaha lagu duban jiray ya tinaar sooma ahayn? Waa iska Carabiya Soomaaliya tinaarka ama tanuur un baa la dhahan. Weliba sida saxda waa tanuur in la yidhaahdo. Baashaas oo laga ilaaliyo biyo, waa baasha carrada laga sameeye ee waddamadaasay ku badnayd Soomaaliya, Etoobiya, ee muufaha gudaha lagaga dhajiye guriga yar ah, dhulka la qoday, soo mahayn? Baashaa biyo waa laga ilaaliyaa. Baashaa markaa arta biyo ka soo booday, baxsaa le Nuux, adiga intii ku rumaysay la baxso. Wafaara waxaa weeye uu burqaday atanuuru, foornadiina ay soo burqatay tinaarkii biyo. Qulnaa, waxaan ku nidhi: ixmil, xambaar, ku gur, fiiha, doonta gudaheeda, min kullin, qolo la arkood kulligood, zawjayni, laba sinfi ku rid, itnayni oo laba ah ku gur, waahlaka, reerkaagii, xaaskaagii, ciddaadana geli, ilaa man, dadoo ciddaada ka mid ma ahaane, sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqawlu, halaag uu u hormaray, caasi oo halaagsami doono reerkaa ka mid ah. Waman aamana baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala, ciddii rumaysay, waman ciddii aamana rumaysay, wamaa aamana ma rumaynin macahu ilaa qaliil. Nuux intaasuu qayl yahay 950 sano. Ilaah wuxuu leeyahay wax yar baa rumeeyey, waxaan 100 dhannayn baa la dhahaa waa rumeeyey Nabiyullahi Nuux. 950 ninkii dhawaaqahayey, dadaalahayey, waxaan dhannayn 100 ruux baa rumaysay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Dadka u badiyey mu'arikhiinta 80 bay gaadhsiiyaan, dadka aad u fahambadiyey. Ilaah subxaana wa tacaala halaaggii hadduu yimid, foornadiina biyo ay soo daysay iyo tinaarkii uu biyo soo fakaday, markiiba Nabi Nuux waa lala hadlay. Hawshii waa diyaar, biyihii madaxoodii iyo bilowgoodii wakaa, wixii kalena waa soo socdaa. Dhaqsaa la yidhi doonta ku gur, naflo kasta laba laba ka geli, naflo kasta, cidoodka, shimbiraha, wax walba, mid dhadig iyo mid labgeli meesha ayada. Ilaah baana hawshaa hoggaaminaya subxaanahu wa tacaala. Zawjayni itnayn, laba laba ka dhig baa la geli. Kuwaa markaad ku gurtood xambaartood ku xarayso, ehelkaaga iyagana ha fuuleen, dib bay ka iman doontaa. Wa qaala arkabu, sidii haddaba aan naqaano Oo wixii kale xoolihii alaab iyo gaadhiga waa lagu guraa, waa la saaraa, dadkuna way fuulaan. Marka fuulidooda dib bay ka iman doonta. Waqaala irkabuu fiiha, fuula iman doonta. Marka reerkaagana geli, ehelkaaga. Ma ehelkiisa oo dhan ba? May, dad Nuux ehelkiisa wiiluu dhalay iyo xaaskiisii, laba caasi oo laba gaali ahna dadka halaagsamay ku darman doonaan. Nin wiil la odhan jiray Kancaan iyo islaanti, wiilashu afar bay ahaayeen, Saam iyo Xaam iyo waxaa weeye Yaafit iyo Kancaan, afartaasay ahaayeen. Saddex nin waa badbaadeenoo way rumeeyeen. Ninka intaa kaartu ku dhacday een cashirka ku mari doonna Kancaan buu noqday, gaal buu ahaa. Ehelka ma wada aha ilaa man sabaqa calayhi alqowl, ciddii waxaa weeye xag ee uga hormartay ayaan daro, shaqinimo, gaalnimo iyuuna halaagsami doono, kuwaa kuma jiraan. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Dadkii Nuux rumeeyey yara. Waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Qaala tacaala: xataa idaa jaa amrunaa, hadduu halaagga iyaga imaaday baa Rabbi leeyahay, oo wafaara uu burqaday attanuuru, tirnaarkiina uu biyo soo daayey, qulnaa Nuux waxaan ku nidhi: ixmil, xambaaroo ku xareeya, ku gur, fiihaa markabka iyo doonta gudaheeda, min kullin nooc walba, zawjayni laba, itnayni lamaano laba ageli. Min kulli zawjaynina waa jirtaa la isu idaafeeye qira'a. Min kulli zawjayn, sinfi walba waxaa weeye maaragtay laba ka geli, itnayni oo laba ah, oo itnayna zawjayn umay taakiidinaysaa. Min kullinna waa qirada hadda inoo qoran. Min kullin mid nooc walba, zawjayni lamaano geli, itnayni laba ah, wa ahlaka reerkaagana geli, ilaa man mahana sabaqa hormaray calayhi korkiisa alqowlu, cadaab iyo halaag xaggiiba uga hormaray. Waman aamana waxaa weeye maaragtay ma ciddii rumaysay, wamaa aamana iyo waman ciddii aamana rumaysay dheh, wamaa aamana ma rumaynin macahu ilaa qaliil. Nuuxna waxba ma rumaynin ilaa dad yar baa rumeeyey. Qur-aanku qaliilkaasuu ka cabiray. Qaala tacaala: waqaala nabi Nuux baa wuxuu uhi: irkabuu, fuula, gala. Waa dadkii weeye, wixii dad ah. Wixii kale markii la saaray ayaa li gala idinku doonta fuula. Irkabuu fiihaa, fuula doonta qabsada. Bismi illaah, ilaah magaciisa ayuu ahaaday, majareehaa wa mursaahaa, doontaa socodsiinteeda iyo dhaqaajinteeda iyo matoorkeeda iyo wa mursaaha joosigeeda bismi illaahi weeye. Bismi illaah waa dhaqaaqaysaa, bismi illaah waa istaagaysaa. Ina Rabbii Rabbigay lagafuur, alla dhaafo weeye, dunuuba man taaba min cibaadih, raxiimu naxariista. Wahiya doonta tajri waa soconaysaa, bihim rakaabkii bay la dhaqaaqday, fii mawjin hir bay kula dhaqaaqday, kaljibaali buuro aad mooddo. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxun baa dhawaaqay, ibna wiilkiisi caasiga Kancaan buu u dhawaaqay. Wa kaana wiilkaa wuxuu ahaa fii maczilin, meel fog buu joogay kolka horeba. Fogidaama waxaa laga madaa masaafo ahaan buu u fogaa, mase marka horeba islaamka wuu ka fogaayo xaggaasuu islaamka ka taagnaa? Labadaba waa lagu fasiray. Makaan ahaanna wuu fogaa oo meel fog buu taagnaa, diin ahaanna waa ka fogaa Nuux iyo intii rumaysay. Marka Nebiyullaahi Nuux wiilkiisa weli waa waalidoo kama samri, fii maczilin meel durugsan buu joogay. Nabi Nuux baa wuxuu uhi: yaa maaragtay bunay, inankaygiyow, irkab soo fuul macana, warna soo raaco doontiya markaba soo gal, walaa takun maca alkaafiriin, inta gaalowday maceeda ha noqonin, war soo carar. Qaala wiilkii baa wuxuu idhi, Kancaan weeye, sa'aawi waan kori oo waan u dulmiyo, waan fuuli, ilaa jabalin buur baan u fuulhayaa, yacsimunii min almaa, roob caadiyuu moodhayaa, waxan roob caadi ah buu moodiyo. Wuxuu leeyahay buurta yar saar, roobku markuu qaado biyuhu tagaanna aad iska soo degtid. Marka wuxuu uhi buurtaasaan fuuli, yacsimunii min almaa, biyaha iga badbaadiseen. Qaala nabi Nuux baa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa caasima, badbaado ma jirto, alyowma maanta, min amri illaah, ilahay ciqaabkiisa maanta wax ka fakan ma jiro, ilaa man raxima, makaana man raxima, cidda Ilaahay u naxariistay oo Nuux iyo intii la socotaa meeshooda cid ku badbaadda ma ogiye, maanta wax badbaadi ma jiro. Hadalkii oo lahayaba, waxaala baynahuma almawj, Nabi Nuux iyo wiilka dhexdooda waxaaba galay hirki ood buuro moodi yaa markiiba kala qariyeyba, biyahan haraatamee boodahaya. Fa kaana min almughraqiin, wiilkii wuxuu ka muuqday intii daadka qaaday meesha ku baaba'day ba halaagsantay. Biyahana caadi mayna, cadaab iyo dab bay ahaayeen, dabbay. Mimaa khadii'aatihim ughriquu fa udkhiluu naaran buu Rabbi le suuratu Nuux, oo lafteeda suuradda Nabi Nuux baa lagu magacaabay. Kaana min almughraqiin. Wa qiila markaas xag iba waxaa laga yidhi: yaa ardu, ardoy, ablicii maa'ik, biyahaaga, maa'aki, biyahaaga laq baa layidhi, hoos u laq. Wayaa samaa'u, samo cirow, Aqlici, adigana waxaa weeye jooji biyahaaga. Wagiida almaa, biyihiina waa la nusqaamiyey. Wa qudiya alamru, arrintiina waa la gebagabeeyo, waa dhammaatay. Wastawad cala aljuudiy, qoladii haddee maxay ku jiraan? Doontii bay ku daaleen, 6 bilood bay doon ku jireen. Marka waa in iyagana la dejiyo, dhulka la keeno. Qoladii kalena waa laga farxashay. Amarkii Alle waa fulay, biyihii dhulkii waa laqay, cirkiina kuwiisii waa joogsadeen, carradii way angegtay, meel la degi karay noqotay. Wastawad, way degtay doontii weeye, cala aljuudiy, buur Juudile Ciraaq ku taalla, magaalada Muusil agteeda ku taallay ku soo degtay. Wa qiila, markaas xag Eebbe waxaa laga yidhi, bucdan abcad allaahu lilqowmi aldaalimiin, qoladii daalimiinta Ilaahay naxariistaa ka fogeeyo, cadaab Allaha ku fogeeyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala qisadii Nebiyullaahi Nuux baan weli dhex soconnaa. Nabi Nuux calayhi salaam markuu wixii kale maaragtay ku guray makhluuqaha doontii, dadkii buu yidhi: "Fuula, gala doonta." Maanta waxaa jooga waa dadkii Nebiyullaahi Nuux ka farcamay wey. Wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin baa Rabbi leh. Dadka maanta adduunka jooga Nabi Nuux wixii ka farcamay wey, wax kaloo dhaqan ma jiro. Nabi Nuux marka wuxuu yidhi: "Doonta gala." Haddii la galay doontii, matoor bay rabtaa iyo in la dhaqaajiya, waxaa weeye fure la geliyo. Bismi illaahi majareeha wa mursaaha. Majareeha waa eemaal, in waxaa weeye alif laga tago, ya loo kaco, yana aan la gaadhin, ama kordhow laga tago, hoos dhow la aado, hoos dhowna aan la gaadhin baa eemaal la yidhaahdaa. Waad u jeeddaanoo maaragtay ra'da hoosteeda sukuun yar baa hoosta ra'da ka saaran. Majaree baa la dhihi marka, majareeha, majriya haddaad ya soo bixisa may, majareeha wa mursaahaa. Bini aadamku weli sancadaa muuse gaadhin, bini aadamku sancadaa weli ma gaadhin. Hal shay oo maaragtay isku qaab loo dhaqaajin, isku qaab loo istaajin, waa sidii gacanta Nebiyullaahi Muuse oo kale, meeshana lagu daari, meeshana haddana lagu demin bes. Bini aadamku dabkaa markii la daarahayo, hoos baa loo daari, korna waa loo demin. Carwakaasi hal dhinaca bini aadamku sancadaa ha gaadho inuu wax u sameeyo. Marka doontii marka haddii la dhaqaajinayo, waxaa weeye maaragtay majar, bismi illaah, waa dhaqaaqaysaa, in la joojiyaa la rabaa, bismi illaah wata hawsheedii. Rabbigayna waa mid khafuur oo raxiima subxaanahu wa tacaalaayo, addoommadiisa mu'miniinta waa u naxariistaa, waana u dembi dhaafaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadday tooba la yimaadaan. Doontii waa shaqo gasho, way dhaqaaqay. Tajrii bihim, rakaabkii bay la dhaqaaqday. Dhaqaaqba ooma baahnaba, biyihii baaba cirkaa durbe la tegeyba, biyihii baa cirkaa la tegey. Bisha Rajab kowdeeday biyuhu bilowdeen, bisha Muxaram kowdeedana way istaageen. Waa 6 biloodoo kaamila wey. Bisha Rajab kowdeeday bilowdeen, bisha Muxaram kowdeedana waa istaageen. 6 bilood wey oo intaa adduunyadan biyo haysatay, xataa xayawaan kaleoo ku noolaa ma jirin, shimbir kale kuma noolayn. Wixii doontaa la geliyey mooye wax kaloo soo hadhay ma jirin adduunyada. Intii unbaa maaragtay ayaa soo hadhay. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala, doontii waa dhaqaajisay, hir bay ku dhaqaajisay iyo maaragtay mawjado aad moodda buuro waaweynankood iyo madowgooda. Nabi Nuux markay doontii dhaqaaqaysay buu dhawaaqay oo wiilkiisa Kancaano wuxuu arkay xaggoo kale taagan, khayr beeluu ahaa, fii maczilin. Kolkaasa wuxuu uhi: "Yaa bunay." Waa taskhiiru ibni weeye, taraxum weeye. Yacni maarata yaa ibni Muusa dhihin, yaa bunay waxay tusinaysaa maarata xanaan iyo naxariis bay tusinaysaa. Wiilkaygiiyow, irkab macana, war doonta soo gal, inta gaalowda ha ka mid noqon. Saasuu oola hadlay. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Buurtaa dheer baan u fuulhayaa, biyaha maanta kaga badbaadi." War maanta amarka Ilaahay wax ka badbaadi ma jiro, ilaa waxaa weeye cid Ilaahay u naxariistay ma ahaane oo Nuux iyo intii la socota ah. Hadalkii laysku celcelinayaba, yacnii hirkii baaba dhexdooda qabtayba, sidii buuro kala qariyeyba. Khalaas, wiilkii waa ku daayey. Fa kaana min almuqraqiin. Hawsha hadday dhammaatay, caasiyaashii laga faraxashay, dadkaana hadde doontii ay ku daaleen. Waad aragtay markaad diyaarad raacdo ood 2 saacadood, 3 saacadood ku jirto, adoo burburay oo daalay baad ka degi. Gaadhina waa min baabi alawlaa. Dad marka doon 6 bilood ku jira, maxaad malayn hawadaa un joogay, meeshaasaa Ilaahay ku dhaqaalaynhayey. Ilaahay subxaana wa tacaala kolka hore biyaha amar isaga uu bixiyey bay ku imaadeen. Markiina Ilaahay waa amrayoo dhulkii waxaa leeyay biyahaaga laq, saasaa dhulka lagu yidhi. Cirkina waxaa leeyay jooji waxa kaa qulqulahayo. Sidaa hadday dhacday, biyihii way nusqaameen. Arrinkiiyo waxaa weeye xukumkiiyo qadihiina waa la bogay. Doontiina waxay ku degtay buurtaa Juudi. Kolkaasaa weliba qoladii lagu sii dhaatay oo Waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin baa rabbi subxaanahu wa tacaala, wixii daalimiintaha halag iyo hoog ha ku dhaco. Qaala tacaala: waqaala Nuuxun, Nabi Nuux baa wuxuuhi: irkabuu fuula, fiiha doonta fuul oo gala, bismi illaah, magac Ilaah ayuu ahaaday, majareeha socodsiinteeda iyo wa mursaaha joojinteeda labadaba bismillaahi weeye. Ina rabbi, aniga Rabbigay, lagafuur, alla waxaa weeye dhaafa dunuuba man taaba wa anaaba ilayhi min cibaadi yuu u dhaafa, raxiimun, Rabbi waa u naxariistaa subxaanahu wa tacaala bihim. Wahiya doontii tajrii waa soconaysaa, bihim dadkii iyo rakaabkii bay la dhaqaaqday, fii mawjin hir bay kula dhaqaaqday, kaljibaali buuro aad moodo. Wanaadaa waxaa dhawaaqay Nuuxun, Nabi Nuux baa dhawaaqay calayhi salaam, ibnahu wiilkiisa ayuu u dhawaaqay. Wa kaana wiilkaan wuxuu ahaa fii maczilin, meel durugsanoo fog ayuu joogay, xagga makaan ahaan, xagga diin ahaanna waa ka fogaa nabiga iyo islaamka, meel fog buu jiray. Kolkaasaa wuxuu uhi: yaa bunay, igaarkaygiiow, irkab macana, la jidhka annaga soo galo, soo fuul, walaa takun min alkaafiriin, maca alkaafiriin, war kuwaa gaaloobay macooda ha noqonin. Anigaa aabbahaa ah oo waxaa weeye xuquuqul ubuwa kugu leh, anigaa nabigaagi ah oo xuquuq kale kugu leh, waranaa dantaa aqaane soo kac. Qaala wuxuu uhi wiilkiisa: aawi, waxaan korahayaa, u dunmahayaa, ilaa jabalin buur, yacsimuni iga ilaaliya, min almaa'i biyaha. Qaala Nabi Nuux baa wuxuu uhi calayhi salaam: laa caasima, badbaado ma jirto, alyowma maanta, min amri illaah, Ilaahay ciqaabkiisa maanta lagama badbaadahayo, ilaa man raxima makaana man raxima, cid Ilaahay u naxariistay booskeeda in lagu badbaado Nuuxa ma ahaan. Waxaala waxaa dhexdooda galay, baynahuma dhexdooda, almawju hirkii baa xidhay. Fa kaana wiilkii Kancaan wuxuu noqday min almuqraqiina, kuwa la hafiiyey. Wa qiila xag eebbaha waxaa laga yidhi: yaa ardu, ardoy, ablicii waxaa weeye laq, maa'aki biyahaaga, maa'aki biyahaaga laq, oo dhulku biyaha hoos buu u laqay. Wayaa samaa'u, samay, aqlici, adigana maaragtay jooji biyahaaga, reebo. Waqiida almaa, biyihina waa la nusqaamiyey. Waqudiya alamr, arrinkiina waa dhammaadayoo waa laga yool gaadhay, caasina waa ku daayey. Nabi Nuux iyo intii rumaysayna badbaado oo meeshaasaa lagu badbaadiyey. Hadda in la dejiyaa la rabaa oo dhulkii waxaa weeye maaragtay la askumo. Wastawa doontiina way degtay, calaljuudiyi buurta magacaanay ku degtay. Wa qiila xag eebbaa waxaa laga yidhi bucdan, waa masdar caamilkiisii go'an yah, abcad allaahu bucda, Ilaahay ha ku fogeeye fogayn, lilqowmi qolo addaalimiina gardarsatay. Qaala tacaala: wanaadaa waxaa dhawaaqay mar labaad Nuuxun baa dhawaaqay rabbah, rabbigii buu u qayliyey. Faqaala Nabi Nuux baa wuxuu ihi: rabbi, Rabbigayow, inna ibnii wiilkayga min ahli, aniga reerkaygu wiilkaygu ka mid yahay. Wa inna wacdaka, yabooha iyo ballanqaadka ad ii qaadayna, alxaqu dhab weeyo inaad aniga reerkaygana badbaadinaysaa. Wa anta axkamu alxaakimiin, Allahyo adigana waxaa tahay inta wax xukunta Allah u xukun wanaagsan baa tahay. Marka waa sidee weeye, wiilkayga ma hayee? Qaala iibaa xuhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu waxaa weeye wiilkaaga laysa ma ahaanin min ahlika, dadkaaga ka mid ma aha. Innahu waxaa weeye inna camalah, wiilkaa shaqadiisa, camalun weeyo hayru saalixin, aan fiicnayn. Ama innahu camilana qiro weeye, camila hayru saalix. Falaa tas'alni, Nuuxow ha i weydiinin, maa shay laysa uusan ku ahaanin laka adiga bihi shayga cilmun aqoon, haygala hadlin. Innii aniga aciduka, Nuuxa waa ku waaninhayaa, an takuuna min aljaahiliin, intaa wax magaratada ee su'aalaha aan maarata loo baahnayn keenta inaad ku darmataan kaa waaninhayaa. Lianna waxaan soo marray walaa tukhaadibnii fi aladiina dalamuu, ha igala hadlin daalimiinta, adaa ka soo sheegtay, isagaaba habaaray nabiyullahi Nuux. Qaala markaasaa Nuux wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi, Rabbigayow, innii aniga acuudu waan magan galay, bika adiga Rabbi aan ku magan galay, an asalaka inaan ku weydiiya, maa shay laysa uusa ahanin lii aniga miduu iigu sugan yahay bihi shaygaa cilmun aqoon, wailaa takfir lii, Allahu haddaadan ii dhaafin, watarxamnii ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin, inta inkaartu ku dhacday khasaartay aakhari adduunba ka ba'day baan ka mid noqonayaa. Qiila markaasa waxaa li yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, doonta ka degoo ka bax, ka soo dega doonta, waad ku daasheeni, min asafiina, bisalaamin maca salaam, nabadgelyo. Dadkii weli waa argagaxsan yihiin, dadkii argagax baa jira, dad gaadhi la gadoomay inta noolaatay haddaasoo laba dhin shoog buu qaadsan yahay. Dadkan biyo uun fakan unbaan kor iyo hoos intii lagaga sii daayey, doon lagu guray bay cirkaa joogeen 6 bilood, deedna weli waa cabsan argagaxsan yihiin. Ummaddii dhannaydna wax laga haya ma leh, wadnaha deedna saa u ruqruqahaya.
Nabi Nuux marka waxaa lagu yidhi soo deg bisalaamin maca salaam, nabadgelyo. Caasi waa ku daayo, waa laga nastay. Bisalaamin mina, nabadgelyo annaga eebba xagga annaga ka ahatay ku soo deg, iyo wa barakaatin calayka, barakooyin dushaada laga badiyey, wa calaa umamin, ummado dushoodna la barakeeyo, miman ka mida macaka kula jiray, wa umaman, ummado kalena ilah wuxuu le sanumaticuhum, aanuu raaxaynaynaa, uma yamasum waxaa taaban mina xagga iyaga xaaluu ka ahday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiya ayaa taaban baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Tilka taa laga soo sheekeeyey min ambaa'i alghayb, warar maqan oo qarsoon, waxaa weeye akhbaar qarsoon weeye. Nuuxiiha waan waxyoonnay ilayka, adiga rasuulka Nebi Maxamedaan kuu waxyoonnay, maa kunta maadan ahayn taclamuhaa, maadan ogeyn, anta adiga iyo walaa qowmka midkiinna ma ogeyn, min qabli haada, qur'aankan hadda aan ka aqriyayna ka hor Nebi Maxamedow maadan ogeyn. Fasbir, haddaba dulqaadoo sabir, ina alcaaqibata lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan waxaa iskale akhriya adduunba inta Ilaahay ka cabsata subxaanahu wa tacaala, addoommo fiicanna noqota ayaa cidhibta wanaagsan u sugnaatay baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Nuux weli waxaa weeye dhawaaqii buu sii waday. Haddaay uun maaragtay waa laga soo dhexgalaye, hirkii baa ka dhexgalay baan soo marnay. Wuu dhawaaqay Nuux hadduu ogaaday wiilkiisi inuu halaagsamay oo baddii la tagtay, mar labaad buu ishayn waayey. Rabbiyow, wiilkayga ehelkayguu ka mid ahaa, adigana waxaad ii ballanqaaday ballanqaad xaq ah oo inaad ii badbaadinaysa aniga ehelkayga, inta wax xukumtana adigaa u xugun wanaagsan. Sidaasuu Nebiyullaahi Nuux, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala, Nuuxow, wiilkan aad sheegayseed ka hadhi la'dahay, innahu laysa min ahlika, dadkaaga ka mid ma aha. Ma wecel baa wiilku Nuux ma dhalin miyaa? Maya, wiilku waa ina Nabi Nuux, xaggaa lagama hadlahayo ee waxaa weeye nin gaal uu ahaa, adigiyo gaalla waxba idinma dhexeeyo. Nabi Nuux baa wiilkiisa waxaa la leeyahay reerkaaga ka mid maaha. Haddii qofka marka waxaa weeye uusan islaamba ahayn, dhalashadiisa waxba kuu tari mayso. Ilmo adeer baa nahay iyo adeerkay weeye iyo waxba kuuma hayso hadduuban maaragtay islaamnimadiisa uusan wanaajinin oon ilaalinin. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wiilkaa isaga ah camalkuu hayey camal xun weeyo, gaalnimo ah oo nabiga aabbihii ah uu ku caasiyey. Innahu camalun, meeshaa luq ahaan lama sidaa laguma wadi karo, maxaa yeelay wiilka waa daato, camalunna waxaa weeye waa maaragtay daato maaha, camal iyo ruux la isagama qabri karo. Marka innahu ina camalahu waa in la yidhaahdo, wiilka camalkiisa camalun weeye oo hayru saalixin. Quraada qaar waxay akhriyeen innahu wiilka camila, wuxuu shaqeeyo camal falay, camalun hayru saalix, camalkiisa xumaa. Marka camalun waa macna, ruuxna waa daato, laysagama khabri karo. Waa in mudaaf la soo qadaro oo innahu ina camalahu la yidhaahdo, camalkiisa camalun hayru saalix weeye. Ee wiilkaa mar dambe xaggiisa haygala hadlin. Weliba wiilka keli'a ma aha, waxaadan cilmi u lahayn Nuuxo hay weydiinin. Ilah wuxuu le Nuuxa waa ku wacdihayaa, juhalada ha ka mid noqonin, su'aalo aan loo baahnayn soo daaye ee keena. Nabi Nuux markiiba towbad buu boobay. Rabbiyow, waan magan galoon kaa magan galay inaan ku weyddiiyo su'aal aan munaasabayn cilmi ahayn. Allah haddaadan ii dhaafin, ii naxariisanin, wallaahi waan khasaarahayaa. Nabi Nuux wuxuu isgartay xoogaa inuu maarata wax laga fiican yahay uu ku dhacay. Intaa weli la isla hadlahaye, la isla khitaabhaya, hawadii baa la jiraa. Nabiyullaahi Nuux markii baa Ilaahay subxaana wa tacala dan amar siiyeyoo waxaa la yidhi doonta iyo markabka soo deji. Waa markab diyaarada wey, soo deji. Isteerinkiisa Nuux baa maaragtay ka ah darawalka ah, duuliye ah, soo deji baa la yidhi. Maarata haddaad soo degtana ka soo bax, nabadgelya ku soo bax iyo barakaad badan oo dushaada ah. Barakaadkii waa midda maanta muuqata. Waxaan oddada Nuux buu ka farxamay, xataa gaalada arkaysaa Nuux bay ka farxantay calayhi salaatu wasalaam intooda badan. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala, adiga iyo ummado kaleba dushiinna barakooyin waxaa iman doonoo kale ummado iyagana aan xoogaa u raaxayn doonno. Sanumaticuhum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Cadaab aliima ayaa waxaa weeye taaban doona adduunka intii xoogaa loo raaxayo, intii cimrigooda ka gadaalla waa la xaaqi doonaayo kuwa gaalada ah weeye. Kolkaasaa Rabbi gebagabadii wuxuu leeyahay sheekadaa iyo arrinkaa laga soo warramay akhbaar maqan oo hayb ah weeye, oo Nuux, Nabi Nuux yaa arkay oo ka sheekayn kara?
Lianna khabarka laba un baa lagu sheegi karaa: inaad tidhaahdo anaa goobta joogay oo waxaan ka warramay oo arkay, meehe ruux la joogay meeshii wax ka dhacay baa ii warramay. Ma la hayaa labadaa midna? Maya. Nebiyullaahi Nuux iyo Nebi Maxamed isma arag, kumayaal baa u dhexaysay, intaasoo nabi baa u dhexaysay, 100 ku dhowaad. Ruux Nabi Nuux la joogay baa ka soo warkeenay oo Nebi Maxamed u warramayna haddee ma taallo. Xaggee warkaa ka imaaday marka? Warka wuxuu ka imaaday Ilahay xaggii subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u warramahaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qisaska faa'iidadooda ah in risaalada Nebi Maxamed lagu sugo calayhi salaatu wasalaam, xaq inay tahay la caddeeyo. Nabi Nuux buu ka warramaya dhacdadii ku dhacday dadkiisa, marka inay xaq tahay in la caddeeyo, mujrimna waxaa weeye masiirkiisa halaag inuu yahay la caddeeyo, innagana cibro aan ka qaadanno ayaa maaragtay ayaan qisaska Qur-aanka ayaa loo soo celceliyaa. Ilaah marka wuxuu leey waan waxyoonna, waa kuu warrannay. Nebi Moxamed baa lala hadlahayaa, qisadaas iyo khabarkaa kaa maqnaa annagaa kuu sheegnay. Ma aadan ahayn adiga waxaa weeye maa kunta taclamu anta walaa qowmuka min qabli haada, Qur-aanka hortii adiga carabtoona aad ka dhalatay warkaa waxba kablimiina soconin. Saasaa Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Wamaa kunta bijaanibi algarbiy id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin baa Rabbi meel kale ku leh. Markaan Muuse meeshaa kala hadlaynay lamaada joogin, haddana waad ka warbixinaysaa. Marka bal ka warrama hadda haddaan idhaahdo u fiirsada Qur-aanka. Qur-aanka waxaa la rabaa in la dhadhamiyo macnuhu ka hadlahayo. Maa kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada buu leey adiga ummaddaad dhex joogta toban waxba kamiina ogeyn. Haddaan dhaha ka warrama arooskii Nebiyullaahi Aadam baan joogay, ka warrama haddaan dhaho ya Nabi Nuux hooyadii markii la aroosayay baan joogay haddaan dhaho, ma la qaadan karaa? Ya Soomaaliya warrama, dad baa noocaa sheegan jiray, sooma jirin? Ya war sooma jirin dad dhihi jiray awliyaanna Nabi Nuux ashcaar bayba ku qaadeenba intaasoo sanaa waxaa weeye ka horreeyey Aadam oo kana oo kana Nabi Nuux arooskiisii baan joogay baa qaar ku leeh oo say ku dhacday. Awliyada baxarkeeda lama galaa lagu leeh. Meeshan Ilahay muxuu leh? Maa kunta taclamuha anta walaa qawmuka. Nebi Maxamed baa le waxba kama aadan ogeyn. Rag Soomaaliyana waxay leeyihiin maarata awliyana xaggaasaan waagii Nabi Nuux arooskiisii baan joogay. Waan aragnay hawshaa wax iska dhammaa, waadna og tihiin. Ilah marka wuxuu nebi Maxamedow sabir. Nuux saasuu u sabray, saasaana loogu abaalmariyey, cusaadina waa laga halaagay, isagina nabad baa lagu soo dejiyey. Ogowna cidhibta wanaagsan waxaa iskale mutaqiintaa leh. Qaala tacaala wanaadaa waxaa dhawaaqay Nuuxun baa dhawaaqay rabbah, rabbigii buu u dhawaaqay. Faqaala Nabi Nuux baa wuxuu uhi calayhi asalaam: rabbi Rabbigayow, ina ibnii wiilkayga min ahlii, reerkaygiiyo ciddayda ayuu ka mid ahaa oo iska mid yaho anaa dhalay. Weyna wacdaka, Rabbiyow yaboohaad ii ballanqaaday, alxaqu mid run ah weeyo ahaa in ciddaada la badbaadinhayo. Wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukuntee guddoomiso Allah u xukun fiican waa adiga. Qaala Eebbaa wuxuu uhi subxaanah: yaa Nuuxu, Nuux hooy, innahu waxaa weeye wiilkaagan, ina ibnaka laysa min ahlik, xaba idinma dhexeeyo, waxba ma wadaagtaan, waxba ma wadaagtaan. Ukhuwat alislaami afdal wa akhyar min ukhuwati nasab baa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Islaamnimada lagu walaaloobaa ka fiican midda nasabka, maxaa yeele kan dadku ugu xig inuu caasiyaaba dhici kartaba, midkaa kale Ilaahay ku xidhana taqiga kaa wax ku darso. Marka laa tusaaxib ilaa taqiy walaa yakul dacaam, laa tusaaxib ilaa mu'min walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiyin, waa xadiidka nabiga. Qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin, cuntadaada yuusan cunin qof aan taqi ahayn oon Ilaahay ku caabudaynin. Innahu wiilkaa laysa min ahlik, ciddaadiyo reerkaaga ka mid ma aha. Aladiina wacadtuka an maaragtay unajiika unajiib inaan badbaadinhayo, dadkaan kuu balbalqaadan idhi waan badbaadin, unajiihim may ka mid ma aha. Innahu maaragtay ina camalahu, wiilkaa camalkiisa, camalun camal weeye, camalkaasu hayru saalixin aan fiicnayn. Falaa tas'alni, Nuuxow ha igala hadlin, ha i weydiinin, maa shay laysa uusan ahaanin laka adiga miduu kuugu sugan yahay bihi shayga cilmun aqoon. Innii aniga aciduka baa Rabbi leh, Nuuxa waa ku waaninhayaa, an takuuna min aljaahiliin, min an takuuna min aljaahiliin, juhaalada ha ka mid noqonin, taasaan kaa waanin. Qaala Nabi Nuux baa wuxu uhi calayhi salaam: yaa rabbi Rabbigayow, innii aniga acuudu waan magan galay, actasim wa astajiir bika, adiga eebbaan ku magan galay, an asalaka inaan ku weydiiyo maa shay laysa uusan ahaanin lii miduu iigu sugan yahay bihi shayga cilmun aqoon, wailaa takfir lii, Rabbow, waxaan fiicnayn baan sameeyey oo waan khaldamay, haddaadan ii dhaafino watarxamnii, ii naxariisani, akun min alkhaasiriin, inta khasaartay baan ka mid noqon. Qiila waxaa li yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid, soo degoo soo bax, bisalaamin maca salaamin mina, nabadgelyo annaga eebba xagga annaga ka ahaatay, doonta ka soo deg, wa barakaatin iyo barakooyin calayka dushaada ahaaday, wa calaa umamin miman macaka. Qur-aanka waxyaabuhu kaga duwan yahay waxyaalaha kale waxaa ka mid ah meeshan siddeed miim baa ku jirta, siddeed miim oo isku xigtaa ku jirta, waxba u dhexaynin, haddana hiqal iyo culays ma leh, hiqal iyo culays ma leh. Luqaadka kale xuruuf isku nooc hadday isku hagaagto, hiqal iyo culays iyo waxaa weeye maaragta ayaa ka soo baxaysa. Marka meeshan calaa umamin miman macaka, labada shidna waa laba miim wey. Xarafku markuu shidan yahay xaraf labaad baa dul saaran, mudacaf baa la yidhahdaa. Marka miman labada miim waa shidan yihiin, laba miim baa meeshaa ku jirta. Umamina tanwiin baa miinka dambe saaran, tanwiintan iyadana mid baa ka soo baxaya. Macakana waa miin shidan, siddeed miim wey. Weliba tanwiinta haddii lagu sii daro sagaal bay noqon hayaan. Wa calaa umamin miman macak, meeshaa siddeed miim baa ku jirta, soo maartaan? Hadda haddii si loo tiiriyo ma siddeed ma ah, laakiin shidadka miimam ah, xuruufta shidan xaraf baa meeshaa shid hadda arta ku qarsoon. Tanwiintana waa sidoo kale iyadana. Wa umamu waxaa weeye ummadana sanooticu maarabile waa u raaxayn doonaa. Tuma yamasum waxaa taaban doona mina annagiiba xagga iyaga xaalukaada cadaabun baa taaban doona, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiya. Tilka taa la soo aqriya laga soo sheekeeyey min ambaa'i alghayb, qarsoonaanta wararkeedii weeye, akhbaar qarsoon weeye. Nuuxiiha waan waxyoonnay ilayka, Nabiyullahi Maxamed baa khitaab ku dhacaya, adiga rasuulkaan kuu waxyoonnay. Maa kunta ma aadan ahayn taclamuha mid yaqaana anta adiga walaa qowmuka, midkiinna waxba kamiinan ogeyn. Goormaan ogaannay? Min qabli haada, qur-aanka ka hor miinan ogeyn. Qur-aanka intuu soo degay ayaa qisada la ogaaday Nuux siduu xaalkiisu ahaa. Min qabli haada marka qur-aankaa laga wadaa. Fasbir rasuul Allahu, dulqaado. Nuux 950 sanuu qaylyahayey, intaa waa sabro, waa dulqaatay. Marka dambena saasaa lagu abaalmariyey. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan ee maxmuudada ee la mahadinhayo waxaa iskale kuwa Ilaahay ka cabsada. Qaala tacaala: wailaa caadin arsalnaa, waan diray, ilaa caadin ayaan diray, ilaa caadin reer caad waxaan u diray, akhaahum walaalkood baan u diray, Huudan baan diray. Qaala Nebi Huud baa wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa qowmi, reer toolow, ucbuduu caabuda Allah, Ilaahay caabuda. Maa lakum idiinma sugno, idiinma ogi, min ilaahin mid la caabudo hayru Allah aan ahayn. In antum maa antum ma tihidiina ilaa muftaruun, kuwa been abuuran baa tihiinoo waxa kaleed maarata ilaahnimo ku sheegaysaan kidbi iyo shirki iyo been weeye, waxba kama jiro. Yaa qowmi, reer tolow, laa as'alukum idinma weydiisanayo, calayhi cala tabliiq, risaalada gudbinteeda, gaadhsiinteeda, ajaran, xoolo idinkama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu maahan ilaa cala aladii allihii baan ku leeyahay dushiisa fadaranii i abuuray. Afalaa tacqiluun, ma waydan wax garanaynin? Diin waxaa weeye majaanan oon waxba laydinka qaadanaynin oo mar walba laidiin sheego, laydinla daba socdo, war caqligiinnu waa sidee? Wayaa qowmi, reer tolow, istakfiruu rabbakum, war xumaanta aad ku jirtaan ka baxo, Ilahay dembidhaaf weydiista. Uma tuubuu ilayh, ka gadaalla toobad la imaada. Haddii istikfaar iyo toobad la imaada maxaa laleelayaa? Meelo badanoo kalena waa ku sugan tahay. Yursil alla waa diri asamaa, samadu diri, calaykum dushiinna, midraaran, xaal ay tahay mid dararsan oo kolba waxaa weeye fakanaysa. Laba, wayazidkum, alla wuxuu idiin kordhinayaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, madmuuman xaalay tahay mid lagu daray, ilaa quwatikum, awoodda hore idan siiyey. Barwaaqo markay dhacdo, nicmo idan siiye, awood kale aad helaysaan. Walaa tatawallow, ha jeedsanina, mujrimiina, xaal aad dembiilayaal tihiin. Nebiyullaahi Huud dacwada macaanka badan buu maarata qadimay. Bal wixii ka dambeeya aan aragna ay maarata dhalaan nimanka ayagaa. Allah subxaanahu wa tacaala qisadii labaad weeyo Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Suuraddu suwarka qisaska ambiyada aad uga qisooday ka mid tahay, weliba faahfaahiya. Ilaa waxaa weeye toddoba nabi baa laga qisoon doonaa oo Nuux soo qaadannay. Qaarkood qisadoodu waa gaabanta, sida Nebiyullahi Ibraahim iyo Luud oo kale, iyo qisadoodu waa gaaban tahay. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaan diray Nebiyullaahi Huud reer la yidhahda reer Caad baanu diray. Caadan aluulaa weeye, nimankii waaweynaa odhan jiray weeye, man ashaddu mina quwa, cidda naga xoog badan annaga naalaagi karta waayay dheheen. Lam yukhlaq midluha fi lbilaadina, meel kale Ilahi ku sheegay. Dad waaweyn bay ahaayeenoo. Marka Ayagii Caadanu haaniyo reer Hamuudaba dad xoog badan bay ahayn, cimrigooda 500 buu gaadhayey. Reer Hamuudna Qur-aanka marka horrem waad aragteen, Hamuud aladiina jaabu sakra bilwaad, markii kulayl jiray intay toogga iyo meelaha biyo marka iska dhex fadhi degaan yay togoo dhanba kor ka goynhayaan, biyihii xoog bay ku celinayaan, tog bay iska dhex seexanayaan. Meel kale watanxituuna min aljibaali buyuutan, waa kii Rabbi lahaa. Buuraha intay tagaan, dhagxaha waaweyn u tagaan fadhiyaan, yay iska dulaysanayaan oo guri ka dhiganayaan. Niman awoodda Alla siiyey ahaayeen. Nabiyullaahi Huud marka hadduu u tegey, dacwadii wuxuu ka bilaabay tawxiidka, ucbudullah. Meel kaloo wax laga bilaabi kara ma leh. Allow dadkaad markaa u tagtay dacwo u geyn inay muslimiin yihiin, hadday yihiin baabkii markaa lagu hooseeyo yaa dacwada saaraysaa xoog. Dadku salaadda hadday ku xun yihiin meeshaad tagtay salaadaad yaad aad ogala hadlaysaa oo dadkii ka tagan inay cadaabi aad u sheegaysaa. Sekada hadday ku xun yihiin sidoo kale, sidii beri dhexdeena wadaad waa idinka warrabaan umalayne, Allahu naxariista, hadda wuu dhintay, nin daaci ahaa oo gobolka Etoobiya joogay yaa markii salaaddii istaguu la dhaho, waa hadda mar dhow hadduu waryaa hebel ka bax safka, war ka bax adigana safka, ka bax adigana safka buu leey raggi. Oo maxaa dhacay? Wuu yaqaana, waa ilma adeer, inayn zaka bixinin buu ogyahay oo se geeliisa laga zaka. Waryaa hebel safka nooga bax, kac bax adigana bax, waan ku ogay geelaa kama bax waryaa adiga. Nin cajiiba buu ahaa, dacwada si u gudanayay. Kolkaasay leen may marka dambe wada galeen. Nin facshirka ummadda horteed oday oo sadagoo la yidhi zakada ma bixisee ka bax salaadda, ceeb ka badan miyaa taalla? Mana dhihi karo waan bixiya, agu hadal ma keeni karo. Waxa gooyaha ka taagan waa familki, waa la ogyahay. 200 halaad buu leey, weligii kama bixinin. War salaadda nijaasadana dhaaf buu leey, kacna dhaaf. Kolkaasay leen bay galeen, leen nin walba kaali geliga zakada tiriyo ka soo qaad baa ka dhacday. Saasoo kalea la rabaa. Laakiin wadaadka iyo reerku ka dhashay intay isla qosqoslay nabadda yihiin xoogaa buu la qastaa. Markii reehebelnimo lama fadhiisto, sirta wuu la galaa, waa la fadhiistaa. Waa inuu maxaa weeye culimmadu iyo wadaadadu ay si fiican, waa reerka annagii aan la dhihin, xaqa si fiican loo sheego wey, wixii lagu khaldan yahayna la caddeeyo. Nebi Huud halkaasuu dacwadii ka bilaabay, ucbudullah, Ilaahay caabuda, asagaa alla aan ahaynon idiin ogahay ma jiro. Waxa kaleen wadna ka warran, in antum ilaa muftar, been baad sheegaysaan. Waxa kale waa shirki iyo been iyo baatil weeye, Allaha keli'a weeye. Mar labaad haddana yaa qawmi, u fiirsa mar kasta yaa qawmi buu leeh. War dacwadan iyo diintan xoolo igu siiya idan melihi oo yaad wax ka rabtaa, miskiin baa tahay, ilaa cala aladii fataranii, allihii xilka isaaray isoo diree baan ka rabaa noolal iyo ajirba. Wax ma garanaysaan miya? Mar saddexaad wa yaa qawmi haddana u fiirsa, wa yaa qawmi, hadalka macaanka, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. In badanna waxaan umana waad iga maqasheen qaabkay ambiyadu dacwada u gudanayeen. Qofkaan fahmin dacwo ma wadi karo. Marka waa in waxaa weeye si xigmadaysan oo cilmiyeysan dadka dacwada loogu gudbiyo wey. Inaad dadka aflagaadayso caydana maaha sida dadka qaarkood, inaad wax baatila aad u mamacaaniso been aana ma aha. Xaqa siduu yahay oo tartiiba macaanoo miyir qabto xigmadaysan baad dadka ugu sheegaysaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan, saasuu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Mar saddexaad Huud wuxuu yidhi reer tolow, war Ilaahay u soo laabta, Ilaahay dembidhaaf weydiista, ka gadaalla markaa toobad keeno, salaadda la imaada. Waxaa ka horreeya salaadda tukashadeeda istikfaartaa ka horraysa. Qur-aanka meelo badan bay ku soo aroortay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika. Ilaahay haddii sidaa la yeelo, cirkana waa sii dayn iyadoo dararsan, awooddiinnina awood buu idinku daraya. Barwaaqo hadday dhacdo oo xoolihii barwaaqoobaan, haddee raggi waa qooqiyo, gabdhihii baa laba laba iyo saddex ayaa la guursanaya, waa la badan. Walaa tatawallow mujrimiin, sidaasuu nebigood oola hadlay qiimiga badan, usluubkaa wanaagsan. Bal waxay ku jawaabaan baan arki doonnaa. Qaala tacaala: wa arsalnaa, waa diray, ilaa Caadin, reerkii reer Caada waxaan u diray, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Huudan ahaa. Qaala Huud baa wuxuu uhi: yaa qowmi, reer tolow, ucbuduu, caabuda, Allah, Eebba caabuda, maa lakum, idiinma sugnaano ma ogi, min ilaahin hayru, cid kaloo alloo la caabuda ma jiro. In antum ma antum, idinkana ma tihidiin, ilaa muftaruuna, kuwo waxaa weeye been abuuran baa tihiin, asnaam kor farfadhiya. Yaa qowmi, reer tolow, laa as'alukum, idanma weydiisanayo, calayhi cala tabliiqi ajara, risaalada gudbinteeda iyo gaadhsiinteeda, towxiidka aan idiin sharxayo, war waxba idinkama rabo. In ajriya maa ajriya, abaalkaygu mahan, ilaa cala aladii fatarani, allihii i abuuray anoon jirin ayaan waxaa weeye maaragtay abaal ku leeyahay. Afalaa tacqiluun, ma waydan wax garanayninoo wixii idan dhibahaya iyo wixii idan dheefin aydan kala garanaynin? Wayaa qowmi, reer tolow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin u soo laabtoo dembi dhaaf weydiiso, gacmaha u taagta.
Uma ka gadaalla tuubuu ilayhi ila Allah, alla u toobadkeena. Yursil alla waa dira asamaa cirkuu diraya calaykum dushiinna midraaran xaalo ay tahay mid dararsan. Wayazidkum alla waa idiin kordhin quwatan taagiyo awood ilaa quwatikum awooddiinni madmuuman ilaa quwatikum awooddiinni lagu sii daray adag walba lahaydan idin siiyey. Walaa tatawallow mujrimiin, idinkoo dembiilayaala dhabarka haduwina. Saasuu oola hadlay. Jawaabtay bixiyeen maxay noqotay? Qaaluu waxay dhaheen yaa Huudu, Huudow. Huud bay kolka hore ka bilaabeen magaciisa. Yaa rasuulallaahi male, yaa nebiyallaahi male, yaa maaragtay in adeerka annagii oo male, isaguba walaalayaalow buu lahaa. Bal u fiirso, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tana noolamaad imaanin bibayinatin lagulaha, wax cadoo la fahmi karaba noolamaad imaaninba. Wamaa naxnu bitaariki aalihatina, annaga ilaahyaalkaanna kuwa ka tegi ma nihin, can qowlika liajli qowlika, qof iska hadlay arrimahan eebbe waalid ka soo gaarna awowye may. Wamaa naxnu laka bimu'miniin. Saddexdaa jumle isdaba dhigeen. Huudow, horta waxaan garanay noolamaad imaanin, aalihadanana ka tegi mayna, hadalkaaga inaan kuu rumaynana ha sugin. Innaga shareecadeenna waxaa layna amray laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yaa rasuula Allah, yaa nebiyallah, ma ogiye Ilaahay waa inaga reebay Muxamed inaan idhahdno nabigeenna calayhi salatu salaam. Ambiyado dhanna waa sidaa. Kolka rasuulka ilahi waxay ka bilaabeen Huudow, wiilkaagan Huudow. Kolkaasaa waxay ku cabsiyeen in naquulu odhan mayna maa naquul ilaa taraaka waxaa ku derderay maaragtay bacdu aalihatina, ilaahyaalkii asnaamtii aad un daba taagantaed caayayso, wiil waalan baa to iyagaa ku derderay, bisuu xumaan bay kugu taabteen. Qaala markaasaa wuxuuhi innii aniga ushhidullah, Ilaahay baan mara gashan, washhaduu idinkana mara ka noqda, annii aniga berii'un baan ka ahay waxaad ku jirtaan mimaa tushrikuun, waxaad eebbe la wadaajinaysaan bannaankaasaan ka taagnahay, min duunihi alle sokadiisa. Fakiiduunii haddaba idhagra igarsado ishirqoola jamiican xaalaad kulligiintiin, uma laa tundiruuni ha ii sugina. Maanaad tidhahdeen asnaamtaa wax ku yeesho ku dishay, haddaba waan idiin sheegahaya agtayda waxba kama aha, idinkana ku darmada. U ekaa hadalkan horey ku soo marray, faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum uma kiiduunii falaa tundiruun, horay baan ku soo marray. Innii tawakaltu, aad isku hadlayn baa taalla, may su'aal baa ka iman karta. Innii tawakaltu cala Allah, rabbi baan cuskaday, allihii rabbii rabbigay ahaa, wa rabbakum idinkana waxaa weye idan abuuray, wa rabbikumna idan abuuray. Maa min daabbatin, nafla dhulka ku socda ma jiro, ilaa hadduu jiro huwa waxaa weeye nafta ayada huwa eebba aakhidun hayadhe binaasiyatiha, rabbi baa foodahaya. Ina rabbii rabbigay calaa siraatin mustaqiim, cadaalad dusheed buu alle ku sugan yahay. Fain tawallow haddaad jeedsataan faqad ablaqtum waa idan gaadhsiiyey maa ursiltu bih, diintii la ila soo diray waan guto idan gaadhsiiyey ilaykum idinka. Wayastakhlifu eebbana waa beddel qaada rabbi rabbigay qowman dad kaloo hayrakum aan idinka ahayn. Walaa taduruunahu shay-an, gaalnimadiinnii xaqaa diiddeenna ilahay waxba ku yeeli maysaan. Ina rabbii rabbigay xafiidun waa la ilaalinaya calaa kulli shay, waxa la arkay kulligii dushiisa ilah waa ilaalin subxaanahu wa tacaala. Acmaashiinna marka xunta ilaahay waa arkaayo waa og yahay, kama qarsoono, waa ilaalinhayaa, waan idinku abaalmarin doonaa. Nimankii reer Caad jawaabtaasay bixiyeen, waxay dhaheen Huudow, horta wax la fahmayo cad noolamaada imaanin, mana nihin kuwa ka tegahaya aalihadaannada qowlkaaga iyo hadalkaaga, kuwa kuu rumayna ma nihin. Weliba waxaa noo muuqata nin waxaa tahay jirran, awliyadaa ku derdertoo ku habaartoo gacanta kugu dhufatay, nin quman ma tihid. Waa la isku harowsan jiray waxaasoo kale, waxyaalaha noocaasa waa jiri jireen. Aha, waa ninku waa awliya yuusan ku maqlin. Mar dhaweyd baan xagga Etoobiya aaday, meel baan tegey qole ay degan yihiin dariiqo weeye laleeh. Ninkii meesha sheekha ka ay haystay masaajidka ma imaado. Warwadaadka awa, bal aan la sheekayston ark. Aa ninkaa ma soo baxo. Maxaa dhacay? Guriguu ku jira waxaa le wuuba shaashoono dadka ma soo dhexgal, masaajid ma imaado. Waa xaqiiqo, ogaada, waa mar dhow idinka tegi jiray. War see ku dhici kartaa? Shaashadu maxay tahay? Nebi Maxamed yaa ka weleysna dadku tujin masaajidku imaan jire. Sheekh yaa wadaadkiisu ku maqlin, sheekha sayidkiisu ku maqlin, awliye weeye, dad ma soo dhexgalo. Dadkaas suu dhoodii hadduu soo dhexgalo wuu shaashoon, halkaasaa guriga walu fiirsada. Marka yuusan ku maqlin hadalkaagu, hadda maqli waxaad sheegi wuu ku og yahay, kan weeye wuuba ku arkaaba. Sheekooyinkaasoo ma jiri jirin ya. Markaasaa leeyahay awliyada ma dafirsanin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun aan soo marray. Awliyadu waa wax diinteennu sheegtay, laakiin in xadda la dhaafiyo, nin iska cagcadoon weligii wejiga dhigan baa wuxuu ku leeyahay waran ha igu dayni markaan ku soo tukaday, markaan ku soo tukaday anaa igu dayani, hawsheeda looma galu ku leeyahay, baxar baa xur wey. Waxaasoo dhan waa wax dadka lagu harowsan jiray.
Wax ka jirana ma laha, waa awhaam shaydaani awey. Awliyadu waa midda safka hore fadhida, waa midda Qur-aanka akhrida, waa midda dadka ku dhex jirta, khayrka kala qayb qaadata. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaa wasfi ka day qofka miisaanka sidaa ku saar, micyaarku kaa weeye. Ee wax la iska sheegan iyo maro la isku dedi iyo idan dhuxulo lagu ridi iyo taa awliyanimada kuma jirto. Innaguna xaggaasaan la aadi jiray. Marka Nebiyullaahi Nuux waxaa lagu cabsiyey Yahuud, awliyadii baa ku derdertay oo ma fiicinid, ma saasaad dhahdeen? Haa, haddaba Ilaahay baan maro gashay, idinkana makhraati ka ahaada. Idinkii ayagaba waxaa weeye beri baad iga tihiin. Bal hadda soo dira, igu soo daaye. Idinkii ayagaba ha kala hadhina, uma hayna ii sugina, hadda igu bilaaba waxaad haysaan. Oo yaad isku hadlayn weeye, keligaa weeye. Innii tawakaltu cala Allah, alaysa Allahu bikaafin cabdah. Cid Ilaahay cuskatay yaa ka awood badan? Rabbigayna waa Rabbiga idinkana idin abuuray. Daabad ma jirta dhulkaa socoto ilaa hadday jirto Eebbaa fooda haya irsaaqa. Rabbigayna calaa siraadi mustaqiim buu ku sugan yahay. Haddii aad xaq iyo tawxiidka diiddaan, anigu waa idin soo gaadhsiiyey wixii la igu dejiyey, waa idin soo gaadhsiiyey. Haddaad diiddaan, Ilaahay wuxuu awooda intuu idan baabi'iyo inuu dad kale la imaadoo fiican. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid, soo mahayn? Aayad kale, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Qaala tacaala, qaaluu waxay yahuudu hudow, maa ji'tana noolamaad imaani bibayinati, wax cadoo la garan karo. Wamaa naxnu mana nihin bitaarikii kuwa ka tegahayo aalihatina, aalihadan caabudayna, can qowlika, liajli qowlika, hadalkaaga dartii u sii dayn mayno. Wamaa naxnu mana nihin laka adiga bimu'minin kuwa kuu rumaynhaya. In naquulu maa naquulu dhihi mayno ilaa ctaraaka, waxaa ku derderay bacdu aalihatina, ilaahyaalkii qaarkoodeed wax ka sheegaysay, bisuu xumaan iyo junuun bay kugu taabteen, way ku habaareen, leeb iyo waran bay kugu dhufteen. Qaala wuxuuhi innii ushhidu Allah, Ilaahay baan maro gashan, washhaduu idinkana ogaadoo maro ka ahaada, annii barii'u mimaa tushrikuun, idinkiiyo aalihadiinnaba uf baan idan idhi, agtayda waxba kama tiidiina, beri baad iga tihiin. War wiilku geesoona min duuni alla sokadiisa, fakiiduuni ishirqoola ihagarsada jamiican xaalaad kulligiintiin idinkii aalihadiinna, uma laa tundirin ha isugina. Innii tawakaltu cala Allahi, Rabbi baan cuskaday, allihii Rabbii Rabbigay ahaa, wa rabbikum idinkan idan abuuray. Maa min daabbatin, nafle ma jiro dhulkaas socda, ilaa hadduu jiro waxaa weye huwa aakhidu binaasiyatiha, allaa foodeeda haya. Ina Rabbii Rabbigay calaa siraati mustaqiimin, cadaalad iyo waddo toosan dusheed buu ku sugan yahay. Fain tawallow haddaad jeesataan, faqad waxaa dhaba ablaqtukum, inaa idin soo gaadhsiiye maa diintii ursiltu bihi lala soo diray, ilaykum idinka la iisoo kiin diray. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigayna waa beddel qaadanhayaa qowman dadoo hayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruuna, Eebbana dhibi maysaan oo kuma dhibaysaan shayan haba yaraatee waxba. Ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid, Ilaahna wax walba waa ilaalinaya, waa og yahay. Walamaa jaa amrunaa baa Rabbi leh, amarka iyaga hadduu imaado waa halaagi, najaynaa waa badbaadin Huudan baan badbaadin iyo waladiina aamanuu macah, intii la socotee rumaysa maciisa, biraxmatin, bisababi raxmatin, naxariis sababteed baan ku badbaadinnayoo minaa xagga iyaga ka ahaatay. Wanajaynaahum badbaadinnay Huudiyo intii la socotay min cadaabin khaliid, cadaab qallafsan baan ka badbaadinnay. Wa tilka taa laga soo sheekeeyey Caadun, reer Caad weeye, sii muuqata raadkeedii laga warramay. Maxay sameeyeen? Jaxaduu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisii bay diideen. Laba, wacasow rusula, rususha Eebbana waa caasiyeen. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin caniid, mid gaalnimo badan kulligii taladiisa, caniidin haddana caasinimo badan ayay wax ku darsadeen ay raaceen. Xaggee buu geyn doonaa? Wa utbicuu waa la raaciyey fii haadihi dunyaa, ayagii waxaa dusha laga saaray lacnatan, naxariista Eebbo laga fogaado, walyowma alqiyaama, maalinka qiyaamana lacnadda iyo cadaabkaasaa saaran la raaciyey. Alaa baraaruga, ina Caadan, reer Caad, kafaruu rabbahum, rabbigoodu waa ka kufriyeen oo waa diideen. Alaa baraaruga mar labaad, bucdan abcad allaahu bucdan, Ilaahay ha ku fogeeya licaadin reer Caad qowmi Huudin ahaa, naxariis la'aanta iyo lacnadda iyo cadaabka alla ha ku fogeeyo. Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam haddii sidaa dacwadu u bandhigay, sidaana loogu jawaabay, markiiba waxaa imaaday ciqaabkii baa imaaday iyo amarkii Eebbe. Huudiya intii la socotayna waa la badbaadiyey. Dabayl baa lagu halaagay qolada ayaga ah, tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Weliba dabayshooda Qur-aanku suu uga warramay, Si caadi ah ma aha. Tansicu nnaas kaannahum acjaazu nakhlin munqacir, meel kale acjaazu nakhlin khaawiya, oo kii Rabbilah subxana waxaan ku sii daynay maarata dabayl 8 beriyo 7 habeen iyo 8 maalmood oo israarraacaysa oon waxba ka reebin. Qoladaa marka saasaa lagu halaagayo, dabayshaas ayaa lagu sii daayey. Ilaah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, Huud iyo intii rumaysay cadaab qallafsan baan ka badbaadinnayoo midkaa nimanka halaagay ah. Taa laga sheekeeyey ree Caadu weeye. Aayaadka allay diideen, rusushana way caasiyeen. Huud keli ah loo diray, rusulow maxaa loo leeyahay? Hal rasuul ciddii beenisay rusushoo dhan waa beenisay. Yay raaceen? Dadku meel bannaan iskama taagnaan karaan. Waddadaa xaqaa dadkii hadduu diida, waddo kaloo baatila umbaa la raacayaa. Waxay raaceen amra kulli jabbaarin caniid, mid caasiya gaalnimo badan taladiisay raaceen. Innahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Waa kii rabbi lah subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Nuux. Marka sideedabana daalim daalim umbaa gacanta loo geliyaa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Yaqdumu qowmah yowma alqiyaama, xagee ku arooriye? Fawradahum annaar. Gaal caasiya ninkii raaco xadhigga u dhiibta naar unbuu ku aroorinhayaa. Marka nimanka halkaasay raaceen. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, adduunyadan oo tana naxariis la'aan iyo lacnad baa la raaciyey, aakharana naxariis la'aan iyo lacnad iyo cadaab baa u yaalla. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Qaala tacaala, walamaa jaa hadduu imad amrunaa, annagiiba amarka annaga hadduu imaaday, amarkaa waa halaagii qolada la halaagahay, dabayshi weeye. Najaynaa waxaan badbaadinay Huudan iyo waaladiina aamanuu macah, intii la jirkiisa rumaysay, biraxmatin mina, naxariis annagiiba xagga ka ahaatay baan ku badbaadinay. Wanajaynaahum, mar labaad waa badbaadinay Huud iyo intii la socotay, min cadaabin haliid, cadaabkaa qallafsan baan ka badbaadinay. Wa tilka taa laga soo warramay caadun, reer Caadaha wey. Jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisa ayay diideen. Wa casow rusulah, rususha allana waa ku gacan saydheen. Watabacuu waxay raaceen dheh amra kulli jabbaarin caniid, kulli jabbaar mid gaalnimo badan kulligii taladiisa, caniidin haddana caasi oo madax adag. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi dunya, adduunyadan gudaheeda lacnad baa dusha laga saaray, lacnatan baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati kadalika lacnad baa la raacsiiyey. Alaa baraaruga, ina caadan reer Caad kafaruu rabbahum, Rabbi waa diideen. Alaa baraaruga, bucdan abcad allaahu bucdan, reer Caad Allaha ku fogeeyo, licaadin reer Caad qowmi Huudinahaa cadaab Allaha ku fogeeya ka dhigan tahay intii gaalnimo ku dhimatay. Qisadii saddexaad, wa ilaa Hamuuda, wa arsalnaa waan diray, ilaa Hamuuda, reer Hamuud waxaan u diray, akhaahum walaalkood baan u diray, Saalixanha ayaan u diray. Qaala wuxuu uhi, yaa qowmi reer tolow, ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin hayruh, Allahaan idinku yeedh Allahaan hayn ma jiro. Huwa asagaasa ansha'akum idan abuuray, min alardi dhulku idinka abuuray, oo asalkeeniya abbeen Aadam baa carro laga abuuray. Wastacmarakum fiiha, jacalakum fiiha cumaara, dhulka inaad camirtaan oo degtaan ayuu Ilaah idiin gartay subxaanahu wa tacaala. Faاstakfiruuh, war Allaha dembi dhaaf weydiista, uma tuubu ilayhi, u toobadkeena. Ina Rabbii Rabbigay qariibun, alla dhow weeyo, mujiibun, baryadana aqbala. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahaatay, aad ahayd leh, fiina marjuwan mid la rajeeyaad, fiina dhaxana xaalaad ku suganta, wiil baan waan kugu dhaaran rayna, waxaana wiil fiican bu idiin noqon. Qabla haadaa lagu lahaa, intaadan tawxiid iyo Ilahay keliga hala caabudo la imaanin, intii ka horraysay rajaan kaa qabno, nin fiican baan kuugu wadnay. Qabla haada atanhaanaa ma naga reebaysaa an nacbuda inaan caabuda maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaal iyo awoyo wixii aan ka soo gaadhnay miyaabad u soo dhigatood naga reebaysaa? Wa innanaa annaga la fii shakin, shaki gudihii baan kaga sugannahay, mimaa tadcuunaa ilayh, Allah aad noogu yeedhaysiye waxaad noogu wacayso, shakigaasoo weliba muriibin weyn ayaan kaga sugannahay. Saasay qoladan u hadleen. Nebiyullaahi Saalixuu reer Tamuud loo diray ayaa isagana yaa qowmi icbudullah, ambiyada dacwadu halkaasi ka bilaabanaysaa. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam, alambiyaa awlaatu callaat wa ummahaatuhum shata. Ambiyadu waa carruur isku aabba ah, kala hooye ah. Macnaha asalka diintoodu waa towxiid, Ilaahay caabudan weeyoon, ilaah kale ma jiro. Waxyaabihii uu u galay Rabbi imtinaanka addoommada uu ku leeyahay baa yuu tilmaamay. Ilaahay dhulkaasuu idinka dheliyo o idinka abuuray. Aadam baa dhulka laga abuuray, haddana isticmaar dhulkii buu idin yidhi dego camira. War Allaha dembidhaaf weydiista, xishoodo, isagoo u toobadkeena. Weliba Rabbii qariibun mujiib, qurbiga Allana laba weeye.
Qurbi caam ah oo ummadoo dhan bicilmi uu ugu dhow yahay, iyo qurbi waxaa weeye khaas oo inta mu'miniinta uu si gaara Rabbi waxa ugu dhaqaalaynhayo. Kolkaasa waxay dhaheen: Saalixow, halkaasay ka bilaabeen, intaadan waxaan la imaanay wixii ka horreeyey rajaan kaa qabnay, waxaana wiil fiican buu noqonoo reerkuba usha u qaban doonaaba. Ma haddaabad keenta inaad naga reebto ilaahyaalkaan caabudaynay? Weliba waxaad noogu yeedhaysa shaki baan ka qabnaa. Waa aad u weyn. Qofku hadduu baatil iyo xumaan uu maaragtay daa'imo, waa la qabsanhayaa. Fircawn soo garan maysaan? Daruunii aqtul Muusaa waliyadcuu rabbah innii akhaafu hee an yubaddila diinakum buu leh. War ninka Muuse aan dilay sii daayo. Oo maxaa dhacay? Waxaan ka yaabay inuu diintiinna bedelu leh, dhulkana fasaad uu keeno. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadna wuu uhi Fircawn. Wallaahi waddo toos anaa idinku hagaajinhaya. War ninkaan iska qabanna Muuse. Nimankana waxay leeyihin madii maxaa tir ilahay la caabudaa? Qofku marka hadduu in badan baatil ku dhex jiro, man jaalasa jaanasa la yidhahda, wax jiraan la yidhaha jira. Qofka hadduu waxaan maarata in badanna soo wado, waa la qabsanhayaaba. Wa ilaa Hamuuda arsalnaa, ilaa Hamuuda aan diray, aqaahum walaalkood baan u diray Saalixan ahaa. Qaala Nabi Saalix wuxuuhi: yaa qowmi, reer tolow, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin kula caabudo hayru aan asaga ahayn. Huwa Allahasa ansha'akum min alard, dhulka Ilaahay idinka dhaliyo, idinka abuuray, wastacmarakum fiiha, jacalakum cumaara, dhulkii buu Rabbi idin dejiye inaad camirtaan. Faistakfiruuh, Allaha dembidhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, u toobadkeenna. Rabbii Rabbigay qariibun waa alla dhowo, mujiibun aqbala baryada. Qaalu waxay dhaheen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta waxaad ahayd marjuwan, nim aan khayr ka filanaad ahayd, fiinaa dhaxanada xaalaad ku sugantay, qabla haada, intaada dhihin Ilaahay keligii ha la caabudo, intii ka horraysay khayr baan kaa rajaynaynay. Atanhaana, ma naga reebaysaa, an nacbuda maa yacbudu aabbaa'una, aabbayaal waxay caabudi jireen miyaad u soo dhigatoo tidhi ha la daayeba? Wa innanaa annaga la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib, weliba shaki baan ka qabnaa bay waxaad noogu yeedhayso, shaki aad u weyn. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.